Dad haddaad tihiin, car maanta cartaa diida. Car haddaad dad damiir ku jiranta, war Soomaaliya o dhan baa idiin hiilaysa, habiqina. War Muuse Bixigan suu raba maanta idinka yeelaya Hargeysiya Burco baan sharaf looga haynin. Hargeysiya Burco. War mar hollada haddii kale annagu Seelac waxaanu kala xidhiidhaynaa, Ciisanu kala xidhanaynaa dalkana. Anaa amarkaa soo rogay, Etoobiya ma imaan karayso, waa amarkayga. Anaa hadda idin leh, anoo Darwiish hawda weliba. Etoobiya badaha ma imaan karayso. Hubka maanta heshiisyadii dhacaa haddabadii ka daba geenaya maanta iyo waxyaabahay ku qotomeen iyo waxyaabihii ka dambeeyey baan idinka daba geenaya. Haddaba horta waxa la yihahdaa iidhe iidhe. Heshiisyada waxaa ku jira qayb ah iidhe, qodobo ah iidhe. Ma arki jirteen gabadh weliga? Nin saaxiibkaya gabadh wuxuu ku mehersaday, nin saaxiibkaya baa gabadh wuxuu ku mehersaday $3,000. Deetana gabadhi waxaa ku tiri, war cadow baanu ishaynaaye, hee, 30,000 iidhe, 30,000, 30,000 baan ku mehersaday, golaha iga dheh. Hadda heshiiskuna waa maxay? Meherku waa 3,000. Waxaa dhacda idinka sheekeynaya. Haddaba waxaa jirta arrin ah qodobada ku jira iidheh, sida share baanu siinay, share baanu siinay Ethiopian Airline baanu share ka siinay. Wallahi waa qodob haydhe, bilaahi dho tallahi dhe. Haddaba muxuu ku qotomaa? Mid buu ku qotomaa. Haddaba wuxuu yidhi Musabix meesha wuxuu doonayaa reerkan, reer Sheekh Isxaaq iyo reerkan Samaroontiiga igada, war Samaroontiiga igada, kuwa igada, kuwa iyaga igada, ma dhibaanka iyo Isaaqa iyo kuwaasaaba la hadlayaaba anugu. War kuwan horta iyaga igama daaba. Kuwani waa asal madoorshe. Ma maqli jirtay zero lagu dhuftay zero? Ma maqli jirtay zero lagu dhuftay zero? Xitaa kuwan isku dhufasho ma galaan. Kuwani xitaa isku dhufasho ma galaan. Wallaahi bilaahi tallaahi so kuma dhaaran. Meeshan inuusan xilkaa ka digin ayuu Etoobiya hub uga soo qaatay. Waxaan doonayaa hub aan Dhulbahanta iyo mucaaradka iskaga celiyo, mucaaradkana iskaga celiyo, Dhulbahantana iskaga celiyo. Waxaa doontaan qaata. Hadduu nin raga yahay mubadda dhegayso. Eg, Isaaqu inay ka damiir fiican yihiin baan idiin sheegayaa. Samaroonay doorta Isaaq iyo Samaroon maxaan u simayaa? Istakfirullah, ilaahu istakfirullah, ilaahu istakfirullah, bal istakfirullah dhaa, waaba khaldamayba. Isaaq iyo Samaroon horta maxaan u simayaa? Istakfirullah, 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 istakfirullah. War bala dhegayso. Nin kale, nin Isaaq oo Habar Awala wey, muxuu dekada Berbera u gedi waayey? Muxuu u gedi waayey dekada Berbera? Waaba Habar Awale. Halkanuu tegey, Etoobiyuu tegey, wuxuu kuri Etoobiyay maxaa rabtaan? Bad anaa idiin haya, laakiin halkaa reer baa degan. Wuxuu yihi reerkaasi wax jira maahan, waa brank, asal madoorsho weeye, huunaa la yidhaahdaa, wax ka jira malahan, kelmad ima soo dallaci karaan. Laakiin maanta Isaaq dhexdiisa waxba kama dhex ihi. Hubkayga iyo ciidankaygana Dhulbahantaa la hadhay, waa fara mudanahay. Xitaa maanta islaan xiran iyo waxa weeye Faysal Cali Waraabo xiran iskama celin karo. War annana bad baanu doonayn, annana meel baanu degnaanu doonayn, hubna waanu ku siin, hub noocaad rabtaba waanu ku siin, rasaasna waanu ku siin, si aan meesha xoog uu sii haysto. Etoobiya heshiis kale lasii gala waxaa ka mid ahayd si aan heshiiskaas soo burburin in Muuse Biixi meeshaa fadhiyo ilaa inta dekadaha ay ka dhisanayso baasha. Haddaba dhibaatooyinka ku imaan karaa maxay tahay? Haddaba kow, mana wasni warnay raac ma maqli jirta. Itoobiyana dekadaha intay soo degto wallaahi dhisan mayso, bilaahi dhisan mayso, tallaahi dhisan mayso. Middaa meel ku qorta. Saacadda laga bilaabo Saylac Dhulbaanta iskaleba. Waa maxay Samaroontani? Ka guura Samaroone meesha, nacalaa hooyadii ku yaal. Hono hono Muusa gaday de. Adigu maxaad gaday? Maxaad gaday adigu? Adigu maxaad gaday? Adigu maxaad ka ogtay waxaan horta? Maxaad ka Aaway ugaaskiinnii? Aaway dadkii dila idinkaga laayay Muuse Bixi? Aaway birinbiray birinbiray Samaroonay? Xabadda waxaa idinka barayaa, Samaroonay, qofkii xabad galaa ma dhinto, qofkii Ilaahay ugu talagalaa dhinta. Mid baa maalin wuxuu igu yidhi, "Hoono shufya mururuq soo noqon mayno," buu yidhi. "Hoono, haddaanu biraha mid ka mida qaadano, soo shufya mururuq noqon mayno. Hoono maya, hoono noqon maysaan." Dad Ilaahay ma dhammeeyo, Ilaahay unbaa dad dhammeeya, bilaadan ma dhammeeyo. Intiina soo hadha baa cod yeelanaysa. Anuu xitaa idima lihii Somaliland ka baxa, laakiin cod ku dhex yeesha dee, cod ku dhex yeesha. Halka horta Jabuuti way iskaga dhacayaan Musabix, oo Jabuuti waxay ka qadan jirtay, ka bariisan jirtay. Waxa weeye Etoobiya waxaa uga soo dega Jabuuti gudaheeda baa cashuuraha ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan ka soo geli jiray Jabuuti. Sidoo kale ma ogola in badda cas ay Etoobiya ku yeelato, waxa weeye ma garanaysaa, fadhiisin iyo deegaan midnaba ay ku yeelato. Anaa hadda idin leh, Ciisaha Saylac degan bay soo hubanaysaa Jabuuti, wallaahi. Waayo ma ogola, ma ogola Ciisaha Saylac degan ee xuduudda Soomaaliya degan bay Jabuuti soo hubaynaysaa. Taa meel igaga qora. Muuse Biixina waxa weeye way kala furteen dowladda Soomaaliya. Iyadana hadda siyaasiyiin badan oo waxa weeye weliba beesha Hawiyo badan oo arrintaa ka hadlaysa waa arkayey arrintaas. Waxa weeye xukuumadduna waa inay caddaysaa weliba 24-ka saac ee soo socda inay arrinta wax ka ogtahay, inaysan waxba ka ogen. Haddii aysan arrinta waxba, hal minidi kadiya. Haddii aysan arrintan waxba ka ogeyn, waa in ay waxa weeye Etoobiya la tiigsataa. Etoobiya waa in ay la tiigsataa, waxa weeye ma garanaysayay, waa inay maxkamad la tiigsataa Etoobiya. Sidoo kale Maraykanka iyo Etoobiya iyaguna way isku dhacsan yihiin oo isma arki karaan. Maraykanka iyo Etoobiya way isku dhacsan yihiin. Maraykankuna ma ogola badda cas in Etoobiya ay ku yeelato baalki fadhiisa ku yeelato. Hadday aamusaan, heshiiskan waxbay ka og yihiin. Maxaa shacabka Soomaaliyeed markaa la gudboon? Shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon si midaysan arrintan inay wajahaan. Yaasiin Khaliif, soo dhaweyn arqale. Si midaysan in ay arrintan u wajahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, arrintan si midaysan in ay u wajahaan. Maanta dabaaldegyo waaweynba waxay ka soconayaan, ma taqaannaa? Waxaa ka socda dabaaldegyo waaweyn baa ka socda maanta. Waxaa weeye meesha la Addis Ababa iyo Naasreed iyo meesha lahaa Baardhaar. Anaa yaabayba dabaaldegyada ka socda, wallahi anaa yaabay iyo bilaahi iyo tallaah. Ninkaas halkaa wuxuu u galay, ninkaas halkaa wuxuu u galay waa Dhulbahanta ka carar. Cusmaan Dhawre, soo dhawaa. Waa Dhulbahanta ka carar. Waxaan kaloo la yaabay kuwa iyaguna la yihahdo iska kay yeelyeelatee saa doonto soraab waxaa laga haya tududub fuulay. Heestaa waan ka helaa buran jiray, iska ku naxariiso, iska kay yeelyeelate saa doonto ugu galgalala warintu gabsanaa buu yidhi. Isagoo heesta aad u dhacsan moogti. Qolada Garxajis iyaguna ilaa maalinta dhashay iyaguna waxa weeye le waxbaanu rogaynaa iyo waxbaanu baabiinaynaa. Iyagana waa la iska yeelyeeshay. Nimankani iyagana garan maayo, nimanka iyaga waxaa haysta garan maayo, iyaga waxaa haysta iyagana garan maayo. Haddaba saasoo abadan ah oo Muuse annaga hubka Muuse Bixi soo qaata waxba naguma yeeli karayo, runtaan idiin sheegaya. Waa saasoo abadana. Haddaba Muuse Bixi meesha wiilkiisu weliba u dhiibaya hubna Etoobiya wuxuu kaga soo qaatay reer birinbiraya dhulkooda in waxa weeye dekadihii soo iibiyo.
Waa saasoo abadana. Weliba waxay noqonaysaa boqortooyo. Wuxuuna u dhiibayaa ina Muuse Bixi buu dhiibayaa. Ee haddaba mid sameeya, Garxajisoo boodsada faraha badan naga daaya. Hadhowna waxaadna odhanaysaan dee isla Isaaq baanu nahay. Waa dee isla Isaaq waa tiin, Isaaqnimadiina ku ekaada. War waxaan waa ilmaadeeradaya wax noo cunaya dhaha. Dagaalami mayno, waxna rogi mayno, waxna baabiin mayno, waanu ku qanacsannahay. Dee dhaha, yaa idinku haysta inaa ilmaadeertihiin? Annagu ma annaga idinku haysana ilmaadeertihiin? Laakiin ilaa maalintaan dhashay waxaad leedahay wuxuun baan rogaynaaye. Cartan, cartan hana loo dhaaf. Car Garxajis baa nala dhahaa, cartan hana dhaafto. Wada lixlaanu nahay, wada ina moogaanu nahay, wada ina baalkii baanu nahay, wada ina cirka laga soo dhisay baanu nahay, wada harwaafi baanu nahay. Cartani hana dhaafto. Saa maxaa dhacaya haddaydan dhaafto tani? Matal haa, inay wallaahi qiiqi, inay wallaahi qiiqi, inay wallaahi qiiqi, inay wallaahi qiiqi. Haye, oo miyay qiiqi? Wallaahi inay qiiqi, bilaahi iyo talaah. Car heegoy, car heegoy. Weligiinba waad wadaa waxaan de haddaba joojiya faanka. Wayna ahay ninku markuu 30 sano faana maalin buu de wax sameeyaa. Oo annagana faanka naga daaya. Annagu idinmaba lihin ba ilmaadaradin maaha. Annagu ma annagaa idinku leh ka darwiishawdaahan? Anigu idinkuma lihin de nimankan waxa weeye waa cadowgiina, waa ilmaadaradin sax, laakiin de ilmaadaradin haydiin taliyaan iska ogolaada oo naga daaya faankana meel walba la taagantihinti. Wallahi inay halkaa ka buudiyey, bilaahi talaah, raggii diyaaradii Soomaaliya Airline afduubtaanu nahay. Haye, lixlihii xabsiga jabsaday baanu nahay. Haye, herag waafigii xaggii xaggaba u kala tuuri jiraanu nahay. Haye, kulli wada lixlaanu nahay. Haye, gebigeedaba waanu jabsan. Miyaydu jabin? Haa. Haye, dee waanu wadi mid wadaysaan. Haa, waanu rogi, waa qiiqi, weliba way qiiqi. Ilaa hadda xaqiiqay maar hadda bay boqortooyo ka dhigata. Ilmaada rada iskala jooga, ilmaada reero ya ilmaada radin. Maxaad la soo ordaysaa marka runta laydin sheegana? Maxaa naga ilmaadeeradaya, waa ilmaadeeradaya. Kaasaad iisoo kala gafuur weyntiin wada lixdan. War lixna waa dhinta. Ma raggayga diyaaradda afduubta ee gebigeedaba raggii la leynaya reer Sheekh Saxaaq soo daayey ee diyaaradda afduubtay miyaa Muuse bixeelin karaa? Ayay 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 ayay, waa suntaa mugta saas wanaysaa. Walle iyo biliyo tilo dhulku waa gariiri doonaa sanadka. Acuudu billahi min shaytaani rajim, acuudu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi raxmaan raxiim. Gacanta qabsa. La ilaha illa Allahu akbar, Allahu akbar. Alla, maxaa dhici doona sanadka saa? Wallaahi Muusa soo fadhiya. Cadowga gudaha waxaanu leenahay, hataa hadashaan halkaasaanu idinkaga istaagaynaa. Ma ujeedaan Dhulbaanta waxayna leeyihiin? Ma ujeedaa? Hadda waanu ilaalinaynaa. Awalu ma ujeedaan cadowgii gudahana laga dhigay? Ma ujeedaan? Haddaad tirahdaa war Garxajis soo cemeeyaad ku dhaaranayseena, no, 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 ilmaayaradii baad igu diraysaan. Maya, idinku diri mayne. Idinku faanka iyo waxqabad la-aanta kala joojiyadii. Idinku faanka iyo waxqabad la-aanta kala joojiya, Garxajisow. Wixiiba idinkaas ku qasaya, marna faanaya awowayaal, marna idinkaa faanaya oo le waxa weeye, ma garanaysaa? Ii sheeg weliba in cadamiyo odhan waanu naho diyaaradahaanu kicinaayo gebigaygo dayax gacmeed baanu dhakada wax kaga keenaayo. Waxaanu jabsanaa golaha meelaha la geli kari waayo, nin Garxajisun baa jebiya. Buurta xitaad fuusheen Habar Jecla ayar idinka soo rogtay. Yaa yidhi Habar Jecla siyaasada taqaano? Ayar ba idinka soo rogeen. Markaasi weliba wixii aad ka laysanna waxay magteeda ka qaateen. Askari baleg, askari dhan walaa askari maamul u shaqeeya magtiisa laydinka.